Billaahi ah.
Igu tallaahiya.
Igu tallaahi ah.
Inaan ahay ciyaal soos.
Inaan ahay ciyaal soos.
Oo aanan aqoon.
Oo aanan aqoon.
Aabbahay iyo hooyaday.
Aabbahay iyo hooyaday.
Maasha Allah. Waaye. Waaye. Hay sheekada storiga nooga sheekay, maxaa maqashay? Maxaa story ku maqashay?
Daahiro, horta anigoo 3 bilood ilaa 2 bilood meelahaas liigu qiyaasay ayaa isbitaal SOS liiga tegey.
Isbitaalka dhexdiisa laga tegaba.
Qaybta biyatriga. Meeshaas nin shaqaale ah oo dee beerta ka shaqeeya ayaa laygu yiri.
Daawade, arrintan waan u geli doonaa. Cabdinaasir Ciise waa wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay soo korsatay oo aan dhalin, kadibna ay u sheegtay, kadibna bilaabay inuu reerkiisii baadi goobo. Laakiin waxaa khiyaami doonta islaan sheegtay inay hooyadii tahay oo reer Puntland oo magaalada Garowe geyn doonta, moobiladiisii, alaabtiisii iyo shahaadooyinkiisiina kala dhuuman doonta. Marka isaga ayaa inooga dhacaya, aan dhegeysano.
Darawalka ayaa dhinacayga soo jiray, darawalka dhinaciisa igala soo hadlaysaa saan camal. Waxay ku tiri, "Gaariga soo kor." Hayaa hooya eri, anigoo xoogahoo dareemaya murugo oo niyajab camal ah, sidii aan wax u filayaysan u dhicin, laakiin waxba kama soo qaadin. Gaarigaan koray. Qaybta dambe markaan gaariga fadhiistay ayaa gacanta u taagay inaan salaamo oo gacanta ka dhunkado, laakiin waxaa la ii salaamay sidii qof degdeg ku jiro ama baxaayo kale, markaa ismac salaamaynaysaan oo gacanta saan iskaga dhuufanaysaan oo kale. Darawalkay sheeko u waday 14 daqiiqo meelaha markaas ayaan guri tagnay. Guriga markaa saas markuu baabuurka u istaagay ayadaa tiri.
Waa islaantii hooyadii inay tahay u sheegtay ee Garowe u tagay weye. Waxa saa u salaamaysa ee saa u qaabilaysa ee aan xataa gacanta saaraynin ee dalawarka shishadiisa kala hadlaysa. Aan dhegeysana waxay ku samayn doonto.
Jooji. Ayadaa hordegtay. Marka ani inta alaabta soo qaadanaya oo darawalka lacagta u diraya, haddana guriga ayada sii gashay, albaabka oo ganjeelka uu furnaayay. Gurigaan ka dabagalay, ilmo yar yaraa guriga joogay. Ana marka waxaan moodaa familkayga iyo reerkayga inaan soo dhex galay, laakiin naagtaas qorshe kale, qayaano kale wadatay oo gurigan ayadaaba hore usii kireysay oo shumac cusub iyo joodarayaal cusub iyo barkimo cusub kusii diyaarisay. Aniga ilmo yaryaraayaa macnaha xooga aan u jilba jabsaday si aan u salaamo oo walaalahaygiyaan moodaa. Markaa ayada marka way soo laabatay qolka, markay furtay albaabkay soo istaagtay, waryaa ilmahan reerkan baa dhalay, isaga soo tagay ilmahan dabada. Anigoo yaabana alaabteeda soo qaatay. Qolkii markaan soo galay waxaa soo galay shumicii caraftiisii, macnaha meel cusub oo hadda la diyaariyey shumac. Markaan su'aal buu weydiiyey, koos aniga meesha nasiino uma imaanin, waxaan u imaaday reerkayga iyo tolkayga. Ayadii 2 maalmood markaan joognay, subaxii horta ka laxdaa waxay timaadaa galabkii 11 saac. Haddaan dhaho, "Hooy, shaqa maa aadaa?" iyo waxaas, ayadaa kay timaado ayay bac bariisa ama bac baasta ayay ii keentaa. Markaan dhaho, "Hooy, kaali la cun," ilama cunto. Waxay tiraahdaa, "Waa soo cuntay." Kii dambe maqrib iyo cisho inta u dhexaysay ayaa waxaan ku yidhi, "Kaal, kaal, in soo fadhiiso hooyo." Waxaan ku yidhi, "Aniga meeshaan ugu imaana inaan nasto, waxaan u baahanaa ciddeyda." Waxay ku tiri, "Reerkaaga ma aragtaa inaad ogaato?" Haa. Nihow, ani horta aabbahaaga anigoo gabar yar ah oo 13 jir ah ayaan hal habeen kulannay. Meel mugdi aan ku kulannay, wuu isisirtay, gabar yaraan ahay. Magaciisii horta maba ii sheegin, qabiilkiisana maba garanayo. Waxaan ku yidhi, "Dhib malaha, dhanka aabbaha inta iska dhig, adi ciddaadi aawo?" Waxay ku tiri, "Ciddeeda anigoo yaraan ka soo lumay, meeshaan cid joogta ay soo korsatay oo aan kusoo barbaaray." Waxaan ku yidhi, "Aawo ciddaas? Ilaahna sii ama ii gey."
Yacni waa hooyadii oo intaasoo sano un arag ama yacni sheeganaysa inuu dhalay, haddana kalgacalka hooyanimo ma tusto, cunto islama cunaan, ma soo dhaweyso. Waxayna leedahay habeen nin luuq mugdiya iga helay ayaa iga kaa dhalay. Haye.
Xasuusto. Intaasna waxay ku sameynaya wax raadraac ah inaan aniga helin, ama hadday qabiil beena ii sheegto in beri ka maalin ayada aanan dhihin dad naagtaasaa ii sheegtay qabiilkaas iyo dadkii aanan dabagelin. Naagtan horta waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meeshaan ku jiro waxaa la waa intaad waalid isaga dhigto oo cunuga qalbigiisii hanato, gaala lacag kugu siinayso. Hal bil basaan wada joognay, waa hal bil xitaa wax ka yaray. Aan Garowe tagay ilaa January 31-deedii markay bisha marayso bay galab 9 saaca ii timaaday. Waxay ku tiri intee lugta jaqjaq iga siisay, "Waryaa Cabdiyow, nimankii gaalada ahaay oo caddaanka wac, waxaad ku tiraahdaa hooyo lacagteeda soo dira, guriga kirada laga rabaa iyo lacagtaada soo diraan." Waa usoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma inta i tuurtay aan inta liinkaas soo koriyey oo intaan ila soo ekaysiiyey ma haddana lacag lagu sii siinaa?"
Yacni hooyadii buu moodayay, laakiin waxay ku noqotay mas bay ku noqotay. Meeshii la rabay in maxay ahayd ay sidii wiilkeedii ula dhaqanto oy soo dhaweyso oo hooyanimo tusto oo arad bixiso oo tolkii barto, yacni isagii bay rabtaa inay dubataba. Qisada meesha ugu macaan ama ugu muhiimsan way soo socotaa. Shahaadooyinkiisii iyo moobiladiisii iyo wixiisoo dhan ayay ka qaadan doontaa. Laakiin yacni waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Haddaad calool dabacsan tahay, caloosha adkayso, caloosha Adkayso. Wiilkan miskiinka ah Garowe waxba kama yaqaano, Puntland waxba kama yaqaano, ciyaal Xamar buu ahaa, Xamar buu ku noolaa, jaamacad ay hay-ado gacanta ku hayaan iyo ururo samafal ayuu jiif iyo cunto ku haystay iyo waxbarasho. Way soo lugoysay gaaladii bay leedahay haddana la hadal oo lacagtii guriga kiradaa soo diraan. Hadda ogow, bil lama joogo, bil lama joogo, isaga dhan bay rabtaaba inay dubato. Yacni waan ku soconaynaaye, qisada inta ugu muhiimsan ayaan ku dhammaystiraya, dhegeyso ilaa daqiiqada 10aad.
Inaan meeshan ka soo baxo. Kuley naagtaana markaa waxay qorsheynaysay, maadaama waxay rabtay iga weysay, inay dhuumato. Kuley marka waxay qorshaysay dhuumasho keliya maahane, dharkeygii, baasaboorkeygii, shahaadooyinkii, kii dugsiga sare iyo kii sideedaadka, shahaadooyin kale oo aan kasoo qaatay seminaaro, macal moobeeladeedii inay hore u qaadato, si ayada wax raadraa ah oo beri aanan looga helin. Wayna samaysay. Jimco ayay waxay igu tiri 4 saac subaxdii camal barqadii kac, khudba aad. Waxaan ku yiri, hooyo, khudba lama gaarin weli. Maanta dhan sidii ugu celcelinaysa. Markii waa soo qubaystay, qamiis cadaana iyo cimaamad ayaan xirtay, sidii aan guriga uga soo baxay. Marka waxaan usoo baxay aniga lacag yaroo waxaa ii soo hartay aan intaan airportka labada saac ku dhex xayirnaay, lacag cash oo ii soo hartay ayaan watay. Cabdiyo saa u imaaday, guriga kamaada bixine, bal meel guriga aada ka fogeen oo aada ka dhumaynin tag, maqaayada shaah ka soo cab, salaadaada iska soo tuka, khudbada guriga isaga soo laabo. Intii aan ku baxay, intaa maqaayada gudaha ugu jiray ee guurtay, ma masaajidka intaan ku jiray guurtay, ma garanaayo. Markaan soo laabtay albaabka guriga, markaan soo garaacay, ku dhowaad 5 daqiiqo ayaa albaabka guriga garaacaya. Markii dambe waa laga furay. Waxaan arkay cidda guriga degneedoo si macnaha la yaab la iisoo fiirinayso. Sababtan ani markii dambe waa dareemay, waxaa weeye ninkaan hooyadii waaba guurtay, asaxaa soo celiyey. Gurigiyaa hore usoo galay, ku furay, sigsaan xataa ma taalo, shay iskaba dhaafeen. Ciddii guriga degneeda marka waxaan ku yidhi, maamadii inta degneed aa way guurtay, maxaa ii soo gidin miyaa? Waxaan ku yidhi, xagee guurtay? Ma garanayna, baabuur baa u yimid, alaabtu way qaadatay. Waxaa la markii tii u guuray macnaa miska guuri anigoona markaas tiri maa wacay, taleefon ma wataa eri. Ani taleefonka niclaha iyo kii weynaaba guriga uga tagay, ilaan meel dhow aadooya, masaajida aadooya, lacagna ma dirayno, kaashaan watay. Waxay lagu yidhi, guriga alaabtaadii waxaa ima yaala miya? May hore. Ciddii naftirkooda marka anigaba iga shakiyeen. Ani marka qisadii igu dhaca, hooyadaasay kaaga dhuuman kartaa camal aan weydiiyey. Qisadii marka aa uga sheekeeyey iyo sidaan uga shakisnaay. Maamadii marka gurigaa joogtay, cunugii xambaarsaneed way taagneed. Marka way fadhiistay, waxay u tiri, ninkaygaa imaanaayo, ninkaygaa arrintan u sheegaa, intii intaa sijaayadan qaado iyo barkintan qolka iska sii dhex jiifo. Ani jiifi ma hayo, welwel iyo walbahaara ii bilowday. Ilmihiina waxay carar iyo shakigii aniga i galay horta waa rumoobay, oo naagta waxay u dhuumatay inaysan wixii ay rabtay aysan iga helin. Danteedii markii iga waysan inay dhuumato oo taleefanadii iyo waxaana hore u qaadato, si beri sawiraanteedii waxa aanan u baahin. Waxay samaysay marka ayada maamada ninkeedii markuu imaaday ayay la hadasho, waxay ku tiri, niyo ninkaan saas waaye, ciddii degneed waa maamadii way iga dhuumatuurooyaa, bal niyo la hadal. Kule ayadaa la soo hadashay, wuu ii yimaaday. Ninka laftirkiisa marka baqdinaa gashay oo ah dadka dad is og miyaa oo raba ciddaada inuu dhibaateeyo. Marka wuxuu yidhi, caawa jiifo, laakiin berita subax ala sidii hore waa inaad baxdaa. Ninkii waxaan ku celiyey war ah, intay aada aniga magaaladan cid ima joogto, waqtigaasaan imaaday 10-kii January, cidna kama garanaaye, sidiis qolkaaga waa kiraysanay, daashka guriga kuu jiifanaa. Wuxuu yidhi, ma askartaan ku wacaa mise waa baxee? Waxaan ku yidhi, dhib ma lahan, askarba hadday timaado sheekada waan baxaa.
Waxaaba ka daranba naagta ninka ay guriga la deganayd ee guriga ay kirada uga jirtay ayaaba kasii daranba, wax naxariisa ma laha. Bal aan dhegeysana bal ninkan miskiinka ah ee qariibka ah sida uu ula dhaqmo.
Subaxii markaan soo baxay, Daahirow, oo guriga ka soo baxay, labada dhinacaan fiiriyey, meelaan war ka bilaaba ma garanaa, meelaan afka aadi ma aqaan. Hal erayaan dhahay waan xasuustaa, wuxuu ahaay, soostii hooyadii aabbaha kuu aheedna waa kasoo tagtay, waalidkaagii saxda ahaayna maadan helin. Maalinkaas ka bilow ilaa 20-kii July 2019-kii, horta Garowe sidii wax waa la dhex wareegay, anigoo halkaas shay qamiiska ah iyo surwaalkiisii iyo garankii iyo cimaamadaas wato. Tintii ugu baxday, shaarbihii ugu baxay, garkii ugu baxay, waxaan u ekaaday wax waalan ilaa cidiyihii. Khubays iyo caadi warkiisa iskaba dhaaf. Maqaayadaha dadka badankii soo reebaana cuni jiray oo meereysane maqaayad u dhawaa jirto ilaa jidka 30-ka inta udhexayso. Waxaana seexan jiray buundada Garowe, cidii taqaanaa taqaano, oo jeexa leh hoosteeda. Marmar marka waxaa jirto roob soo da'aayo oo dee meesha jeexa biyaha soo qaadaan. Markii lasoo dhaafo buundada oo dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, controlka, hoteelo ku yaallo, hoteelada qarqarkooda seexan jiray. Ani marka dad badanaa dhihi jiray dad ii waca, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka meeshaa joogo xirmay isticmaalaan oo kaar anfac ah.
Soo wici karo Xamar lambar oo meeshaas jiro hadduu kaar caadi uusan ugu jirin. Dadka qaarna lambarada Xamar markaan yeeriyaba waxay dhahayeen Xamar ahaa ma waceyno dadkaas kale ii wacdhe ifan jiray.
Daawada ee muxuu ah Cabdinaasir Ciise qisadiisii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Qaybtan waa qaybta koowaad, qaybta labaadna hadduu Alla idmo berri ama caawa ayaan soo daynayaa. Intaasaan jeclaystay. Wasalaamu calaykum.